Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Banaanbax looga soo horjeeday qaraxii ka dhacay masjidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ay kasoo qaybgaleen culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Boqolaalkan dadweynaha ah ayaa waxay iskugu soo baxeen barxadda hore ee masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka caraysnaa qaraxii loo geystay dhowaan masjidka nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana soo qabanqaabay dibadbaxani hay-adda culimada Soomaaliyeed. Dadweynaha ka soo qaybgalay dibadbaxa ayaa watay boorar ka dhan ah sida ay uga soo horjeedaan in la dhibaateeyo magaalada barakeysan ee Madiina Al Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa kuwan qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay isku soo baxa, iyagoona si iskuwada mid u cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya.
Marka dadka noocaasa oo muslimiinta gumaadahaya, oo muslimiinta indhaha ka ridahaya, oo dadka dhaqdhaqaaqaya muslimiinta ka dooranaya oo baabi'inaya, haddana xaramka shariifka usoo dhigtay, waxaan is leeyahay waxay u socdaan waxaa weeye in ay dadka ku dilaan ayagoo la dawaafayo, inay dadka ku dilaan ayagoo Xajar Aswadka la ag taagan yahay, ama maqaam Ibraahimka la ag taagan yahay, ama bayna rukni wal maqaam meesha la yidhaahdo oo muqadaska ah, in dadka lagu dilaa loo socdaa. Xurmadii xarameynka ayaa lagu xadgudbayaa, xurmadaasoo xataa gaaladu ay xurmayn jireen. Bilaha xurmada leh waa la xurmayn jiray, makaanka xurmada leh waa la xurmayn jiray, xataa gaalada ayaa ixtiraami jiray. Maantana dad diin sheeganaya, islaam sheeganaya, ayaa dadka muslimiinta ahaa meel kasta ku dilaya. Xataa Maka ayay wax ku dileen markii hore. Hadda waxaa laga yaabaa inay dad maaragtay caakifiin ah, muctakifiin ah, qaa'imiin ah, raakiciin ah, saajidiin ah inay dilaan baa laga yaabaa, ay ku dilaan xaramka Maka. Maxaa yeelay dhiigga muslimka ay raadsanayaan meeshuu galaba waa ka dabagelayaan.
Waxaa korkiisa ah lacnadii Ilaahay iyo tii malaa'igta iyo tii dadkaba. Marka sooma ina dhammaanin qofka Ilaahay lacnaday, muslimiintiina lacnadeen, malaa'igtiina lacnaday, ee sidaa ku raba weliba inay janno ku galaan. Xadiid kale oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man araada ahla hadihi albalda bisuu adaabahu Allahu kamaa yaduubu almilxu fi lmaa." Qofka Madiine la doona shar, xumaan la doona, Ilaahay ha dhalaaliyo sida cusbadu marka biyaha lagu daro ay u dhalaasho. Horta waxaan filayaaba Ilaahay baa dhalaalinaya oo way iscibri dedejiyeen. Lacnada Ilaahayna ha ku dhacdo, awalba malcuuniin bay ahaayeen. Waxaa laynaga rabaa un inaan nabigeenna u helino calayhi salaatu wasalaam.
Hadday waxaas diin la dirir yihiin iyo hadday diin u dirir yihiin, waxaan rabnaa in la ogaado Ilaahay baa fashilay. Waa cadow Ilaahay, waa cadow diinta Islaamka, waa cadow dadka Islaamka ah. Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno dadka Islaamka ah ee ay suurtagal tahay nimankaas inay ama dadkaas inay qalbiga kala jiraan oy ku taageerayaan diin Islaam, inay u gargaarayaan, taasu inay fariin u noqoto. Taasaan u caddaynaynaa. Ayagaa iscaddeeyey, Ilaahay ayaa fashilay. Meeshaasay soo gaareen, waxay soo gaareen inay beytkii Nabiga qarxiyaan, masaajidkii Nabiga qarxiyaan. Waxa ku xigana wax kala ma noqon doonaan, waxay noqon doonaan Kacbada inay weeraraan. Diin Islaam marka halkaasay ka joogaan. Ummadda Islaamka marka meelay joogtaba waxaan rabnaa in nimankaas dadkaas la taargadgareeyo. Culummada waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan qofkii la dirira ee nimankaas dadkaas isagoo la dirira dhinta waxa uu ku leeyahay.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.